Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, asana lilah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin, sayidina mawlana Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Halkaan insha Allahu waxaan kasoo gudbinaynaa kitaabkeeni Hidaayat Mustafiid, cilmiga tajwiidka ka hadlayay. Marka casharkeenan waa waqafka cadeyntiisa. Waxaa ku xigi doonaa ashyaada muxaram ah oo quraada dambe ee keentay. Waxaa ku xigi doona takbiirta cadeynteeda iyo sababta takbiirta loola yimid, siiqada lagu takbiirsado, bilaabashadeeda iyo meeshay ku dhamaanayso. Waxaan ku dhamaystiri doonaa kitaabka salafka axwaashoodii baa cadeyneynaa markay qur-aanka khatimaan waxay sameeyaan, ducadii kasoo aroortay nabiga salawaatullahi aleyh wasalam ee bacda khatmi lqur'aan. Intaasuu ku koobnaan doonaa insha Allahu casharkeenu kitaabkeena Hidaayat lmustafiid fi cilmi tajwiid. Faslun, hada kan fasilun wey fi bayaani aqsaami lwaqfi, waqafka aqsaamtiisa cadeynteeda ayuu ufasal yahay. Su-aal iyo jawaab uu ka kooban yahay, si casharadii horeba su-aalo iyo jawaabo ay uga koobnaayeen. Su-aal: ilaa kam imisa qaybood, ilaa kam qismin imisa qaybood bay tanqasim u qaybsantaa alawqaafu awqafyada, allatii awqaaftaas oo yaqifu uu ku istaagayay caleyhaa dusheeda attaali midka akrinaya lilqur'aani alcadiim? Qofka qur-aanka raba inuu akriyo imisa meelood buu ku istaagaa? Jawaab: tanqasimu waxay uqaybsamaysaa awqaaftu ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood: taamin mid dhamaystiran, wa kaafin mid kaafi ah, waxasanin mid wanaagsan, wa qabiixin mid xun. Mid taam ah iyo mid la yidhahda kaafi ku filan, xasan mid wanaagsan, qabiix mid xun. Mid walba marka baa la isweydiinayaa, waxaa la rabaa inaad xadaysid. Ma huwa muxuu yahay alwaqfu waqaf attaamu? Waa su-aal. Jawaabtu waxay tahay huwa waqafka taamka la yidhaahdo waa alwaqfu istaag calaa kelimatin kelima lagu istaago, kelimadoo lam yatacalaq uusan ku xirmin maa bacdaha kelimada wixii ka dambeeya bihaa kelimada, walaa bimaa qablaha wixii ka horreeyey, lafdan ciraab iyo walaa macnan ogama xirnaan. Wadalika alwaqfi istaag almuflixuuna, muflixuuna iyo wixii lamida lagu istaago wey. Su-aasha jawaabteedu waxay tahay kelima lagu istaagaya, kelimadaasi waxaa ka dambeeya kuma xariirsama, kumaysa xirnaan kelimadii iyo waxa ka horeeyaba, ciraab iyo macno lafdina ogama xirna. Kelimadan lagu istaagay waxa ka dambeeya ciraab ahaana ogama xirna, macno ahaana isagama xirna. Marka taa marka waxaa lagugu xadeeyey kelima lagu istaagay, kelimada waxa ka dambeeya inaysan ciraabna oga xirneen, macnana oga xirneen baa lagu sheegay. Shayga marka xadkiisa lagu weydiiyo misaal oo kale waa lagu gaabsan karaa. Xadkii shayga oo lagu dhamaystiray iyo misaalkii labadiiba baa jawaabtii noqota. Misaalka marka aayadda qayb kamid a lagu soo qaata sooma: alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuna asalata wamima razaqnahum yunfiquun walladina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Muflixuuna marka in lagu istaago marka lagu weydiiyo waqafkaasi muxuu yahay, waqafkaas waxaa leedaha waa waqaf taama. Xadkii waqafka taamkaa laga helay oo see looga helaa? Aayadda ka dambeysa oo bilaabanaysa waina aladina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, macna ahaan isuguma xirna. Muuminiinta laga hadlayay, muuminiintii way dhamaatay ka hadalkoodii, hadda kufaartii baa la bilaabaya ka hadalkoodii. Icraab ahaanna isuguma xirna oo jumladan dambe jumlada hore ku xiran ama muquul qowl u ah ama sifo u ah ama cadaf u ah, meelna ugama xirna.
Jumlo waxa weye iska bilaabanaysa wey. Marka iskuma xirna macnan wa lafdan, labadaba isagama xirna. Saa daraadeed marka misaalku wuxuu ku rumoobay xadkiibuu ku rumoobay. Marka tam kaas ah. Waxaa kaloo jira tam marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa tam mutlaqa iyo tam muqayada waa loo qaybiyaa, mutlaq iyo muqayad. Muqayadka oo kale waxaa la yidhaha atam laazim, mutlaqana waa midka kayru laazimka ah. Tam laazim ah waxaa lagu ishaaraa mim, tam mutlaqa oo kayru laazimana waxaa lagu ishaaraa qala, waa musxafka lagu ishaaraa. Taamka laazimka ah xadka waxa uu dheeraad ah kelimada waa lagu istaagay, kuma xirna waxa ka dambeeya lafdi iyo macne, laakin haddii lala xiriiriyo macnihii baa isbedelaya. Taamkaas wuxuu noqonayaa taam muqayada, taam laazimu noqonaya. Taamka mutlaqa ah haddii lala xiriiriyo macnihii ma isbedelayo wey. Waa sida hadda muflixuun, in aladiina kafaruu haddii lagu xiriiriyo macnihii ma isbedelayo, laakin midkan laazimka ah haddii lagu xiriiriyo wixii ka dambeeya iskuma xirna oo lafdi iyo macno isagama xirna, haddii lagu xiro macnihii baa isbedelay. Inamaa yastajiibu waxaa ajiibaya aladiina kuwii yasmacuuna, yeeritaanka aad iimaanka ugu yeeraysid waxaa ajiibaya kuwa maqlaya samaaca tafahumin, maqal oo waxa weeyaan ay si fiican ufahmeen maqlaya. Walmawta marka kuwii dhintay haddaad ku xirto marka walmawtaana way ajiibayaan bay noqonaysaa, gaalada looga jeedo, macnihii baa isbedelaya marka. Walmawta marka waa inaad ka bilaabato, miim baa lagu ishaar lagu qoraa, inamaa yastajiibu aladina yasmacuun. Waqafkaan oo kale waxaa la yidhaha waqfu laazim baa la yidhahdaa, miim baana lagu ishaaraa. Ma huwa muxuu yahay alwaqfu waqafka alkaafi ku filan? Jawaab. Marka xadkana waa lagu sheegaya, misaalna waa lagu soo qaata. Jawaab: waqafka kaafiga ah alwaqfu istaag wey calaa kalimati lagu istaago, kelimada oo lam yatacalaq uusan xirmin maa bacdaha kelimada waxa ka dambeeya bihaa kelimada iyo walaa bimaa qablaha waxa ka horeeyaba, lafdan ciraab ahaan isagama xirna, bal macnan bay isaga xiran yihiin faqad oo keliya. Ciraab ahaan isaga xirna, bal waxay isaga xiran yihiin xagga macnaha. Hadda bilmatal waxaa ka soo qabataa in aladina kafaruu sawaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu cala qulubihim wacala samcihim wacala absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim. Marka khatama allahu jumladani jumlada hore lafdiga ugama xirna, laakiin macnaha uga xiranta. Gaalada laga soo hadlayay baa macnahan dambe u yaallaa oo la leeyahay allaha qalbigooda taabo, qulubtooda allaha taabo. Gaaladii Abijahl iyo Abilahab iyo aayadda ka soo hadlaysay, sawaaun calayhim andartum, kuwaa la leeyahay ama udig ama ha udigin, wax ay rumeynayaan malaa la leeyahay. Waa qolo la ogaaday inaysan rumeyneyn, iimaankoodana ha tamcin baa layihi. Waa Abijahl iyo Abilahab iyo raggii lahaa waay. Iyagaa laga sii hadlayaa, waxaa layihi khatama allahu calaa quluubihim, quluubtooda ilahay daboolay, wa calaa samcihim, mawaadica samcihim baa ilahay daboolay oo waxa umaqli maayaan, wa calaa absaarihim gishaawa, aragtidooda ama aragtiyaashoodana dabool baa kusugnaaday, waxay arkayaan malahan. Walahum cadaabun cadiim, cadaab xoog badan ama cadaab weyn ama cadaab daa'ima baa dushooda ahaaday. Kuwaasa laga soo hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay xadkiibuu kuu marayaa, markuu xadka kuu maro misaalkiina wuu kusoo qaadaya, misaalkii oo qeyb kamid uu kaa tusaaleynayo. Ma huwa muxuu yahay alwaqfu waqaf, waqafku alkaafi ku filan.
Huwa waqafka kaafiga ah alwaqfu waqaf calaa kelimatin lagu istaago, kelimada lam yatacalaq usa xirmin maa bacdaha kelimada waxa ka dambeeya bihaa kelimada kumuusa xirmin, walaa bimaa qablaha wixii ka horreeyana kumasa xirmin lafdan xagga lafdiga, bal macnan xagga macnaha isaga xiran yihiin faqad oo keliya. Kalwaqfi istaaga calaa qawlihi tacaala laa yuuminuun, laa yuuminuuna lagu istaagay istaaga. Marka laa yuuminuun lagu istaagay oo fi awali lbaqara lianna laa yuuminuuna maca maa kii lala qabo bacdaha ka dambeeya wamaa bacdi khatama allahu weye mutacaliqun dhamaan waxay ku xirmeen bilkaafiriina bay ku xiran yihiin. Waqafkaas marka waxaa la waqaf kaafiya la yihahdaa. Haddaad ku istaagto waa iska kaafi wey, haddaa rabtana waxa weye waa ka gudbi kartaa, wasli baa samayn kartaa xiriirin. Ma huwa waa maxay alwaqaf waqafki alxasan wanaagsanaa? Waqafka xasanka liyaa maxaa la yihahdaa? Jawaab: huwa waqafka xasanka la yihahdo alwaqfu waa ku istaag calaa kelimatin kelima lagu istaago, kelimada tacalaqa uu xirmay maa bacdaha kelimada waxa ka dambeeya bihaa kelimada ku xirmay, wa bima qablahaa o bima qablahaa buu ku xirmay. Owdaas waa bimacnaa ow baa la owdaas oo wowdaasi iyo wa bimaa bihaa wa bimaa labadaba qayd maahan, laakin waxa weeye wowdu waa axadu shayen, waa bimacnaa ow bimaa qablahaa wey, bihaa aw bimaa qablahaa in labadiiba la helo shardi maaha. Macnaha tacalaqa maa bacdaha bihaa kelimadii wa bimaa qablahaa o bimaa qablahaa, wixii dambe kelimadaana ku xirmay. Kelimada hadda maxay noqon kartaa? Alxamdu marka la yihahdo lilahi, lilahi bay kelimada noqonaysaa mawquuf caleyhiga, kelimada oo lilahi oo ku xirmay wa bimaa aw bimaana alxamdu bay noqonaysaa, ama xamdigu ku xiran yahay, ama labadoodiiba way ijtimaaci karaan. Macna ahaan shaygii dambe gadaal ka yimid kelimada iyo kelimada ka horeysa dhamaan buu ku xirmi karaa, laakin qeyd maahan kelimada iyo kelimada ka horeysa dhammaan oo ijtimaacsan in uu shaygaan dambe ku xirmo, qayd maahan, qayd maaha. Ma huwa muxuu yahay marka alwaqf? Waqafka muxuu yahay? Waqafki alxasanu wanaagsanaa. Jawaab: huwa waqafka xasanka alwaqf waa istaag calaa kelimatin kelima lagu istaago, kelimada oo tacalaqa u xirmay maakii bacdaha ka dambeeya bihaa kelimada ku xirmay, wa bima qablaha aw bima qablaha buu ku xirmay lafdan xagga lafdiga buu uga xirmay. Xagga lafdiga marka lagu yihahdo, xagga macnahana waa iska shard, uu iska imaanaya, iska laazimsanaya. Lafdi macna isku xiran yihiin bishardi tamaami lkalaami, waxaa shardiya hadalka inuu dhamaystirmo cinda tilka alkalimati, kelimada agteeda inuu hadalku dhamaystirmo, kelimada almawquufi caleyha, kelimada lagu istaagayo hadalka waa inuu dhamaystirmayo. Kalwaqfi istaagayo calaa alxamdu lilah, alxamdulilah istaaga lagu istaagayo wey, alxamdu lilah hadalki waa dhamaada. Maca dalika rabbilcaalamiina way isku xiran yihiin, lafdanna way isaga xiran yihiin, macnana way isaga xiran yihin, waa laga sifeeyey soo ma. Maca dalika alxamdulilah hadalka uu ku dhamaystirma waa ku istaagi kartaa. Hadalka hadduusan ku dhamaystirmayn waa ku bixi doonta, kuma istaagi karti. Haddaa ku istaagto waqafku waqaf qabiixu noqonaya. Kal waqfi istaaga calaa alxamdu lilah wa fi lfaatixati, faatixada ku sugan, liana rabbi sifatun sifa wey oo lahu lilahi usugnaatay, mutacaliqun wuxuu ku xiran yahay maakii bacda alkalimati kelimada ka dambeeya, kelimada almawquufi caleyha, kelimada lagu istaagay, biha kelimada wuu ku xiran yahay lafdan xagga lafdiga oo rabbilcaalamiin kelimadaas oo lilahi uu ku xiran yahay. Wakala waqfi calaa calayhim weye, calayhim taas oo lagu dul istaago alawali hore fi faatixa, maxaa yeele ana gayri sifatun wey liladina usugnaay oo bedelo minhu, ama waa laga sifeynaya ama waa laga bedelaya. Marka macnan wa icraaban intaba way isku xiran yihiin, laakin maca dalika waa ku istaagi kartaa, macnihii isma bedelayo, hadalkii uu iska dhamaystirmayaa haddii kelimada lagu istaago. Ma huwa waa maxay alwaqfu? Waqafki waa maxay? Waqafka alqabiix xumaa, waqafka qabiixa la yihahdo muxuu yahay? Jawaab: huwa waqafka qabiixa la yihahdo alwaqfu waa istaag calaa lafdin lafdi lagu istaago, lafdigaasoo gayri mufiidin, gayr mufiida. Ma huwa muxuu yahay alwaqfu lqabiix? Huwa waqafka qabiixa la alwaqf istaag calaa lafdin, lafdiga oo gayri mufiidin, lafdi aan waxba faaideynan ba ku istaagto, waa licadami tamaami lkalaami, hadalkaan dhamaystirnayn daraadeed wey. Walxal tacalaqa uu xirmay Maakii bacdahu kelimadaas mawquufka ka dambeeya bimaa qabla wixii ka horreeya ku xirmay lafdan icraab ahaan iyo macna macna ahaanba. Kalwaqfi istaago calaa bismin aw min bismi illah, bismi keliya ku istaagta, wa cala alxamdu baa ku istaagta o min alxamdu lilah, wa calaa malikin aw yawmin min maliki yawm iddiin ba ku istaagta, leanna maxaa laa yuclamu ilaahi shayan udiifa, wax loo tiriyey lama oga. Aw calaa kalaamin, kalaam baa lagu istaagay, kalaamkaasoo yuhimu kumoodsiinaya wasfan wasfi, wasfigaasoo laa yaliiqu bihi tacala, ilahi aanu cunamin, kama sayati bayaanu, sida noo imaan doonta cadayntiisa insha allahu taala, fi gayri hada risala, risaalada keyrkiisa noogu imaan doonta, xaysuma hadi midaan mukhtasara, mid la gaabiyey ay tahay. Waqafka qabiixa ah ayaa halkan waxaan ka ishaaraynaa. Maxaa la yidhahdaa waqafka qabiixa? Laba arrin, laba ku kooban yahay qaybood. Lafdan shaygan lagu istaagay waxa ka dambeeya wuu ku xiran yahay lafdan wa macnan. Haddaad ku istaagtidna hadalkii ma dhamaystirmayo, waqafkaas qabiix buu noqonaya. Ama wasfi buu kumoodsiinaya aan ilahay u cunamin, sida in Allaha laa yastaxyi, ilahay ma xishooday noqonaysaa. Gaaladii markay dhaheen awsaaftan xunxun oo khasiisada ilahay muxuu ka wadaa, muxuu ilahay misaal ugu soo qaata cankabuud, muxuu ilahay dubaab misaal ugu soo qaatay yidhahdeen. Marka waa loo jawaabayey, in Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan ma bacuuda wama fawqaha, faama aladina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladina kafaruu fayaquluna maada araada allahu bihada masala. Taasaa lagu jawaabay kufaarta. Saa daraadeed munaafiqiinta iyo bidcada iyo ehlu khuraafaadka baatilka waxaa waajiba bidacdooda baatilka mar walba in dadka looga digo oo looga jawaabo saacad walba iyo wakti walba. Wuxuu ka jawaabayaa Qur-aanku kufaartii iyo munaafiqiintii buu ka jawaabaya Qur-aanku. Markay hadal dhahaanba nabiga salawatullahi alay slam Qur-aan baa lagu soo dejinayay, hadalkaas inay dadka ku tashwiishiyaan laga digayo. Marka tashwiishka ay tashwiishinayeen aayaad qur'aana oo lagu burburinayo, hadda markay hadalkaas dejiyeen, hadalkaas markay keeneen oo yidhaahdeen muxuu Ilaahay waxaan xukunkaa oo khasiiska misaal ugu soo qaadanaya, tashwiish weeye ay rabaan dadka inay ku tashwiishiyaan. Waa loo jawaabay, in Allaha laa yastaxyi an yadriba masala ma bacuuda wama fawqa hada li ama aladina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim waama aladina kafaruu fayaquluna maada araada allahu bihada masala. Waa loo jawaabay. Marka ehlubidacna sidaas oo kale lagu jawaabaya hadday la yimaadaan. Kufaarta waa loo jawaabaya oo Qur-aanka mar walba u jawaabayay. Ehlubidaca mar walba waxyaabaha ay ku hadlayaan waxaa waajib noqonaysa in looga jawaabo, sababtaa ummadday ku tashwiishinayaan. Marka laba qaybood ba halkan marka uu sheegay. Muxuu yihi marka ma awal muxuu yihi alwaqfu alqabiix, waqf qabiixa la yidhaha alwaqfu istaag calaa lafdin, lafdigo khayr mufiidin, waxba faaidinay, wala cadami tamaami lkalaami, kalaamka dhamaystirkiisa la-aanteeda wey. Waxaa ka tacalaqa uu xirmay maakii bacdahu, lafdigaas lagu istaagayo wixii ka dambeeyey wuxuu ku xirmay bimaa qabla wixii ka horreeyey, lafdan xagga lafdiga uga xirmay iyo macnan xagga macnaha. Kawaqfi istaaga calaa bismin oo min bismi illah, wa calaa alxamdu oo min alxamdu lilah. Kitaabada qayb kamid waxaa laga yaabaa inay qoraan cala alxamdi min alxamdu lilah. Haddii la yidhaahdo cala alxamdu, cala alxamdu ama cala alxamdu oo laga xikaayoodo, marka hore alxamdu bay ahayd soo ma? Alxamduda laga xikaayoonaya, cala alxamdu oo min alxamdu lilah ka ahaatay in lagu istaaga, wa calaa malikin oo amase yawmin oo min maliki yawmi diini ka ahaatay. Leanno maxaa yeelaa yuclamu lama oga ilaa shay udiifa, shay loo tiiriyey lama oga. Idaafadan waa idaafadii waxaa looga jeedaa mudaaf, mudaaf ilayhi, musnad, musnad ilayhi, mubtada, khabar, intuba soo gelayaan. Waxay la isku tiiriyo o dhan ba soo gelaya, musnad iyo musnad ilayhi, mudaaf iyo mudaaf ilayhi, khabar iyo mubtada iyo dhamaan way soo gelayaan. Aw calaa kalaamin yuhimu wasfan laa yaliiqu bihi tacaala kama sayati bayaan, sida noo imaan doonta cadintiisa insha allahu taala. Fi kayri hada risaala noogu imaan doonta, xaysu meel haadihi midani mukhtasara ay tahay mid la gaabiyey.
Fi kam imise mawdicin, fi kam mawdicin, imise mawduuc buu yaskutu aamusaa Xafsun? Imise mawduuc ayuu Xafsi wuxuu la yimaadaa sagto? Jawaab waxa weeye yaskutu wuu aamusaya Xafsi fi arbacati mawaadica, afar meelood buu aamusaa. Alawalo midka hore fi suurati lkahfi xaala kusugnaaday qawluhu tacaala wey walam yajcal lahu ciwaja. Uma yaskutu wuu aamusaya saktatan latiifa min gayri tanafusin neefsilaan, wayaqulu wuxuuna leeyahay qayima. Wathani mida labaad fi suurati Yasin xaalu ahday qawluhu tacaala wey man bacasanaa min marqadina hada. Uma yaskutu waa aamusaya kama taqadama, yaqulu wuxuu leeyahay hada. Wataali midka saddexaadna fi lqiyaama xaalu ahday qawluhu tacaala wey waqiila man raaq. Uma yaskutu kadalika wayaqulu raaq. Waraabicu fi suurati lmutafifiina xaalu ahday qawluhu tacaala wey kalaa bal rana. Uma yaskutu kama dukir wayaqulu rana. Masalkan marka musanifku wuxuu ku cadeeyey aqsaamta waqafka, amaakinta sagtada, qismi walba ayuu cadeeyey iyo misaalkiisa. Waqafka oo kale luuqada waxaa lagu yaha waa xabsi, istilaaxna waxaa lagu yaha qadcu sawti cala alkalimati alqur'aaniya zamana yatanafasu fihi alqaari hada biniyati istinaafi alqira'a. Qadciga oo kale istinaaf alqira'a ma niyeysnin, qiradii waa icraab baaba samaysayba, qadci baa la yihahdaa. Haddaa niyeysan tahay istinaaf alqira'a waxaa la yidhahdaa waqaf baa la yihahdaa. Saktana xagga neefsiga zamana yatanafasu fiihi maahan, min kayri tanafusin wey, ayaga uma neefsanaysid. Waqiila man ma dhehaysid, waqiila man raaq kalaa bal rana ma neefsanaysid. Marka sakta iyo qadci iyo waqaf kaas au kala farqiyo. Maxaa u daliila baabkan oo asal u ah? Xadiis Umu Salama waa asal u ah. Marka la weydiiyey nabiga salawatullahi aleyh wasalam qiradiisii, ay tiri yuqadicu qira'atu aayatan aaya, bismi illahi araxmani araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yawmi ddiin. Aayatan aaya wuxuu u kala jarjarayay. Saxaabaduna qur-aanka waqaf bay ku sameynayeen, waqafkana dadkay barayeen. Waqafku marka qur-aanka bas gaarku maahan, faseexada xataa waa lagama maarmaan. Hadalka faseexadiisii wuxuu u yahay lagama maarmaan, u qurxiyaa xataa waqafka hadalka faseexadiisa. Keliya tilaawada keliya madluubu maahan. Wuxuu uqeybsamaa waqafku afar qaybood: ikhtibaari, ibdiraari, intidaari, ikhtiyaari. Ikhtibaari maxaa laga wadaa? Ikhtibaari ikhtabara, wuu jaribay, imtixaan, ikhtibaar, tacliim, maxalul ikhtibaar, maxalul tacliim. Qarigii baa kelimada ku istaagaya meel aan waqf loogu talagelin buu ku istaaga. Muxuu ugu istaagayaa? Ikhtibaar ama tacliim, waxbaa lagu barayaa. Sida hadda kelimaadka id oo kale buu ku istaaga. Waxaa lagu barayaa maxalul qadci iyo maxalul xadath iyo maxalul isbaat iyo maxalul wasli baa lagu kala baraya. Culuum rasmi baa lagu bartaa. Isbaat alaydi, yaadi baa la suga, yaada in la sugayaa lagu barayaa. Zal aydi waa isla aydi, isna yaada in la xadfaa lagu barayaa. Alaydi baa ugu istaagaysa. Tan waxaa ugu istaagaysa zal ayd baa ugu istaagaysa. Maqsuudku muxuu yahay? Ikhtibaar iyo tacliim, tababar, ama waa lagu imtixaamayaa, bal ku istaag baa lagu leeyahay. Marka inaad tidhaahdid zal aydi iyo inaad tidhaahdid al ayd Oo aad isdabamarisid inaad sida saxda ugu istaagtid baa lagu tijaabinaya. Baabka baabulxadafka la yihahdo, baabulisbaatka la yihahdo, baabulqadciga la yihahdo, baabulwasliga la yihahdo, in ku kala baxsan yahay baa lagu baarayaa. Ikhtibaari waa lixusuulihi fi maqaami alikhtibaari aw tacliim. Maxaa lagu magacaabay ikhtibaari haddii lagu yihahdo? Waxaa leeda waxaa lagu magacaabay wuxuu ku xasilay ikhtibaar ama tacliim booskiisu ku xasilay baa laga. Idraariga maxaa la yihahdaa? Idraariga wuxuu yahay neefta kugu dhegtay, qosol baa kaasoo fakaday, wax lamida waayo. Idraari daraaddeed baa marka u istaagaysaa, daruura keenaysa. Intidaariguna qiraa'aadkii baa kala ratibaysaa. Quraadii iyo ruwaadoodii, quraadii 10-ka ahaa ruwaadooda marka lagu daro 30 bay noqonayaan. Qaari kasta laba raawi. Dariiqatu waxa weeye taysiir waay marka la maro waay. Dariiqatu nashri marka la maro ruwaaddu way kasii badanayaan intaa. Qaari kasta ruwaadiisa laba waa kasii badanaysaa. Waa marka dariiqatu nashri iyo dariiqadaas lahado. Lakin dariiqada hadda aan marayna waa dariiqatu taysiir baan maraynaa. Waa 30 marka laba raawi iyo 10 qaari waa 30. Imaamu Naafic baad maraysaa, Qaaluun baa ku akrinaysaa, Warash, Ibnu Kasiir baa ku akrinaysaa, Bazi iyo Qumbul, Duuri iyo Suusi baa ku akrinaysaa, Hisham ibnu Dakwan baa ku akrinaysaa, Shucba iyo Xafsa ku akrinaysaa, Khalaf iyo Khalaad baa ku akrinaysaa. Haluma jar, Imaamu Xamza, Imaamu Kisaayi, Abu Jacfar, Imaamu Yacquub, Khalaf Albazar Albaghdadi, halkaas o dhan baa ku akrinaysaa. Intidaariga marka waa alwaqfu cala kalimati alqur'aniya yaqsidu istayfaa ma fi laayati min awjihi alkhilaafi xiina alqira'a bijamci riwaayaat baa la yihahdaa. Awjihulkhilaafki o dhan baad ku jamcinaysaa aayadda. Saddexdan waqaf marka waxaa la yidhi waa jawaaz. Ikhtiyaariga midka la yihaha marka waa midkaan hadda aan kusoo qeexnay matniga, oo afarta qaybood noqda. Afarta qayboodba de waa sharaxday, waxaba ugu dhiman hadda ma lahan. Taamka labadiisa qaybood waa sheegnay inuu noqdo taam muqayad laazima oo miim lagu ishaaro, taam mudlaqa oo lagu ishaaro qalaa. Xasanka waa sheegnay, kaafiga waa sheegnay, qabiixa qaybihiisa waa sheegnay. Waxaan isku baraarujinaynaa oo keliya sagtada laba qaybood bay noqotaa, waajib iyo jaa-is. Waajibka afar mawdac waa afarta uu noo sheegay. Jaa-iska marka labada mawdac, Suuratu Tawba, Xafsa iyo keyrkii waxay banaanayaan bayna amhaal iyo baraa saddex wej: qadci iyo sakta iyo wasli. Maa liya halaka, Xafse oo kale laba wej, idqaam iyo idhaar banaanaya. Idhaarkaasna ma ku suuroobaya ilaa sakta in lala yimaado mooye, sakta ladiifa min kayri tanafus, si kale ku suuroobi maayo. Su-aalaha marka casharkaan iska weydiinayno wuxuu yahay: waqafka sideedaba maxaa lagu yihahda luqada? Maxaa lagu yihahda isdilaaxa? Si guud waqafku meeqa qaybood buu noqda? Waqaf iyo sakta iyo qadci maxaa u kala farqiya? Waqafka ikhtiyaariga la yihahdo meeqa qaybood buu noqdaa? Waa kaafigi iyo xasanki iyo taamki iyo qabiixii, sooma? Intidaariga muxuu yahay? Ikhtibaariga qaabkee la isku jarribaya? Waa culumtii rasmiga inaa wax ka taqaanid, qadcigii iyo wasligii iyo sabaadkii iyo xadafkii iyo waa lagu imtixaamaya xoogaa. Idraariga waa marka qosolka xoogaa kaa qaalib noqdo ama neefta kugu dhegto, waxun baa ku qabsaday. Ikhtiyaarigana waa midka afarta qaybood noqonaya. Saktadan oo kale meeqay noqotaa? Jaa-ize iyo waajib bay noqotaa. Inta waajibka waa afar mawdac. Dariiqadii dariiqatu nashri ahayd maahan, ogow, dariiqatu taysiir baa maraynaa. Dariiqatu nashri haddaan marayno way ka bedelan tahay, mar kalaan sharxi doonaa, horeyna inaan utaqaanay. Marka su-aalaha marka intaasaan ku koobnay casharkan.
Ma huwa muxuu yahay alladii kii ibtadacdu ay bilaabatay quraau zamanina, zamankeena quraadiisa waxyaabaha ay bilowdeen maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay alladii kii ibtadacdu ay bilaabatay quraau zamanina, zamankeena quraadoodii waxyaabaha ay bilowdeen fi lqiraa'ati, qiraa'adana ay ku bilaawdeen, ashyaa sheeyo waay, sheeyo, sheeyadaasoo kasiiratun badan, ashyaadaasoo laa taxilu aan xalaal ahayn, walaa tajuuzu aan banaaneyn. Sababta aysan xalaal u ahayn aysan u banaaneyn lamtan laamacila la yihahdaa, leanna maxaa yeelay takunu tuujadu waa la helin fi qiraa'ati, qiraa'adii baa laga helin, ima biziyaadatin inay ahaato ziyaado can ilxaddi, xadkii laga ziyaadiyo, xadkii loogu talagalay qunadii, xadkii loogu talagalay madka, xadkii loogu talagalay laga ziya, o binafsin canhu, xadkii baa laga nusqaamiyey, qunadii xadkii loogu talagalay laga nusqaamiyey, madkii xadkii loogu talagalay laga nusqaamiyey. Wadalika kaagaasi saabitun wuxuu ku sugnaaday sababta keentay iyo arrintan waxa dhalisay maxay tahay? Biwaasitat alangaami, codad ku gaaridood, codad baa lagu gaarayaa, liajli sarfi nnaasi baa loo codeynayaa dadka in lagu soo iisho, inay usoo iilaan ilaa samaaci maqalkooda, iyo walafqaai inay ulag raariceen ilaa naqamaatihim codadkooda. Sababta arrintan keenaysa waxay tahay istustus iyo dadkii waxa weeyaan cod macaan yaha hala dhaho, sida uu qur-aanka u akrinaya daya in la yidhaahdo baa keentay. Markaasuu xadka ka bixiyey madkii, qunadiibuu xadka ka bixiyey, waa nusqaamiyey. Min dalika waxaa kamid ah alqira'atu akrin bilalxaani lagu akriyo codod almutriba farax gelinaya, almurajaca la celcelinayo, ka tarjiici lqinaa'i sida heesta loo celceliyo oo kale. Fa ina dalika tarjiicu lqinahaasi hees oo la celceliyo mamnuucun waa la diiday, ama fa ina dalika madkuurkani mamnuucun waa la diiday, wa lima fihi waxa kusugan min ikhraaji tilaawati, tilaawadii oo laga saaray ayaa ku sugan, can awdaacihaa habkeedii iyo qaabkii loo dejiyey baa laga saaray. Wa tashbiihi kalaami rabbi lcizati, ciziga rabbigiisa, rabbigaas kalaamkiisiina waxaa lagu shabahay bilaqaani, hees baa lagu shabahay, allatii heesahaas oo yuqsadu biha tarabu looga qasdo farax. Walam yazal kama aysan zuulinin asalafu culamadii salafka kama aysan zuulinin, yanhawna inay reebayaan kama aysan zuulinin, can itadriibi geeraarkii inay reebayaan kama aysan zuulinin. Wahuwa tadriibku an yataranama waa inuu geeraaro alqaari'u midka akrinaya bilqiraa'ati, qiraa'ada midka akrinaya ayaa geeraaraya, fayamudda markaasuu madaya bikayri lmaxalli lmadi, madka maxalkiisa meel aan ahayn buu jiidaya, wayaziida waa kordhinaya, filmadi madkiina wuxuu ku kordhinaya ma buu ku kordhinaya laa tujiizu alcarabiyatu, luqad carabi waxaysan banayn ba. Wa minhaa waxaa kamid a shay shayga oo yusamaa lagu magacaabo bitarkiisi baa lagu magacaabaa, jajabin baa lagu magacaabaa. Wa macnahu tarkiiska macnihiis waxa wey ana shaksa yuraqisu wuu jajabiyaa sawta codkiisi bilqiraa'ati, qirada ayuu ku jajabinaya, markaasuu fayaziidu kordhinaya fi xuruufi lmadi, madka xuruuftiisa wuxuu ku kordhinayaa xarakaatin, xarakaat buu ku kordhinaya, xaysu meel buu ku kordhinaya yasiiru uu noqonayo kalmutakasiri mid isjajabinayo oo kale, alladii kaasoo yafcalu raksa isjajabinta iyo jeesjeeska jeeska sameynaya wey. Marka macnaheedu waa un qofka macnaha sawdkii uu maanta o dhan ku jajabinayaayo, waxa weeyaan sidii qof jees ciyaaray oo kale. Qaala bacdu culamada qayb kamida waxay yidhahdeen huwa raksigu waxa weeye an yaruuma inuu dalba asakta, sakta ayuu dalbaya, aamus asaakini shay reebanaa waa la aamus lagu aamusaya, uma intaa daba yanfira uu cararo canhu, wuxuu ka cararaya shaygii reebanaa maca alxarakati, xaraka maceed buu cararayaa, fi cadwin maca cadwin xaal kusugan yahu cararaya, orod iyo harwaladin deg deg. Wa minhaa marka meeshaan waxaa laga wadaa matalan hadda saktadii xagee kusoo dhaafnay? Maxaa kamid ahaa? Waxaa kamid ahaa kalaa bal, kalaa bal, bal markaad tidhi oo aamustay baa misana waxa weye horey usii waday adoo dedejinaya, larwana baa tidhi, kalaa bal larwana. Marka shaygii sagtada ama meesha sagtada loogu talagalay ayaa waxaa samaynaysaa, waa ku aamusaysaa. Markaad ku aamusid markaa kadib baad waxaa samaynaysaa xarakeenaysaa, waana ka horey baa oga sii cararaysaa. Uma yanfira canhu maca alxarakati, lala qabo xarako, fi cadwin xaal ku sugan yahay orod, Iyo harwalatin deg deg. Wa minhaa waxaa kamid a shay un baa kamid a shayga oo yusamaa lagu magacaabo bitaxziini, tiiraanya gelin. Oo shaygaas wahuwa taxziinku an yatruka waa inuu tago alqaari'u qaari'i dibaacahu dabeecadiisii wa caadatahu caadadiisii fi tilaawati ugu dabeecad iyo caada ah, wayatiya uu la yimaado bihaa qiraa'ada calaa wajhin wejkaas oo aakhara kale, kaana waaba isagoo xaziinan tiiraanyasano yakaadu sigayaan yabkiya inuu booy min khushuucin khushuuc daraaddeed iyo khuduucin khuduuc daraaddeed buu la booyaya, wuu khushuucaya, wuu tadarucaya. Wainamaa nuhiya waa la reebay canhu kan taxziinka falima fihi waxa kusugan oo min ariyaai tustus baa kusugan. Qur-aankii maanta o dhan waa aragteen wax badan, taas waa la arkaa, way joogaan waktigaan isla booyanaya, wax booyay oo tiiraanyasano nafta ka dhacayso iska dhigay. Wamacnaahu wa minha waxaa kamid a shay yusamaa bitarciidi, gilgilid baa lagu magacaabaa. Wamacnaahu ana shaksa yuracidu wuu gilgilaa sawtahu sawtkiisa bilqur'aani, qur-aanka ayuu ku gilgilaya, kaana waba isagoo yarcudu gilgilanaya min shidati bardin qabow daran daraadiis buu la gilgilanaya, oo mase alamin xanuun kaasoo asaabo asiibay. Waa aragtaan wax badan taasna. Wa minha waxaa kamid shay-un aakharu shay kale oo yusamaa lagu magacaabo bitaxriifi, bedelid. Axdasa waxaa soo darisiyay haaulaai kuwaas aladiina kuwaas oo yajtamicuuna kulma oo yaqra'una aqriya bisawtin waaxidin oo fayaqdacuuna way jarayaan alqiraa'ata, wayatii bacdum barkoodna waxay la imaanayaan bibacdi alkalima, walaakiru barka kalena bibacdiha bar. Dadka macnaha badanaa subca ku jira oo kale hadday kelimaadka kala jarjaraan way ilaaliyaan culummadu badanaa, laakiin qofkii macnaha badanaa marka dadkaas isla hoorinayo oo kale hadday hal kelimo oo in la kala jara aan lagu talagelin ay kala jaraan, waxyaabaha mamnuuca bay soo gelaysaa wey. Shayun aakhar oo yusama lagu magacaabo bitaxriifi. Axdasa waxaa soo darisiyay haaulaai kuwan aladiina kuwaas oo yajtamicuuna kulma oo yaqra'uuna aqriya bisawtin waaxidin oo fayaqdacuuna way jarayaan alqira'ata, wayatii bacdum barkood waxay la imaanayaan bibacdi lkalima, walaakhiru barka kalena bibacdiha alaakhir barkii kale ayay la imaanayaan. Wayxaafiduuna way xifdinayaan calaa muraacati laswaati sawdadkii ilaalintoodii bay ku xifdinayaan. Walaa yanduruuna ma fiirinayaan ilaa maa yataratabu waxa ka ratimaya calaa dalika oo min alikhlaali dhimid bisawaabi sawaabki inay dhimaan, fadlan iskabadaa can alikhlaali dhimid bitacdiimi kalaami ljabaari, jabaarka kalaamkiisa weynayntiisa inay dhimaan iskabadaaba. Kulu dalika kaa dhamaanta xaaraam waa xaaraam. Yamtanicu waxaa mamnuuca qubulu aqbalkiisa, wayajib waxaa waajiba raddahu in la radiyo iyo wainkaaruhu ayaa waajiba calaa murtakibihi midka fulay in lagu inkiro oo la radiya waajib noqonaysa. Fasl hada kanu fasilo. Marka su-aalaha marka casharkan ku jira waxaa kamid ah kalimaadka kalimatu anaqaam maxaa laga wadaa, kalimatu alxaan maxaa laga wadaa bilalxaan, ma macna tarjiic, ma macna taxriif. Sidoo kale tadniin xasramatu ru'aad maxaa laga wadaa, tadniin qumaat maxaa laga wadaa, tamdiiq lisaan. Ma badna marka su-aalihiisu waxyaabahaas muxaramka ah qaybo kamid ah. Marka wax su-aal hoosaan usii badan ma lahan casharkan. Asaaliib kale oo mamnuucana way jiraan oo culamada kutubada ay kusoo qaataan. Waxaa kamid ah masju xuruuf ilmadi bishayin min sawti lgunna, in xuruuftii madka lagu dheeho shay sawdka qunada kamid ah. Waxaa kamid ah almubaalaga fi lqalqala, in qalqaladii lagu xeel dheeraado. Waxaa kamid ah cadamu dami shafatayni daman mutawasidan cinda nutqi bilxarfi lmadmuum. Waxaa kamid a cadamu fatxima fatxan mutawasit cinda nutqi bilxarfi almaftuux aw almansuub. Waxaa kamid ah cadami qafdi lfaki sufla cinda nutqi bilmakfuudi aw almaksuur. Waxyaabahaas o dhan baa kamid ah. Halkan waxaan ka gelaynaa fi bayaani takbiiri, takbiirtii caddeynteeda, wa sababihi sababi takbiiri, takbiirta sababteedii caddeynteeda, wa siiqati siiqada takbiirta lagu dhawaaqayo, wa ibtidaa'i meesha ay ka bilaabanayso, waintihaai halka ay ku dhamaanayso takbiirta. Su-aal: ma xukmu takbiiri, takbiirta xukumkeeda muxuu yahay cinda khatmi lqur'aani, qur'aanka marka la khatimo agtiisa ugu xukma? Marka qur-aanku dhamaado oo khatimkiisa agtiisa waa dee marka qur-aanku sii dhamaanayo waduxaa bay ilan takbiirta ka bilaabanaysaa, xukumkeedaas ma sunna ma waajiba? Atakbir jawaab: atakbiiru cinda khatmi lqur'aani sunatun, sunna wey. Ma sababu takbiiri, takbiirta maxaa keenay sideedaba? Jawaab: sababu takbiirta sababteedu waxa waaye Ana alwaxya waxyigiiba abdaa dahay, wataaqara dib dhacay can rasuulilah ayaaman, maalmo dhan baa waxyigii la waayey. Qiila 12, 12 maalmood baa waxyigii la waayey. Waqiila 15, 15 maalmood baa waxyigii la waayey. Waqiila 40, 40 maalmood baa waxyigii la waayey. Yooman oo min yoomin. Faqaala almushrikuuna, mushrikiinta waxay yidhahaan tacanutan, madax adeega, wa cudwaana, collaytan: ina Muxamadan, Muxamed sala allahu alayhi wasalame, wadacahu rabuhu, rabbigiisa u carooday, waqalaahu, isaga tegey, ee abqadahu, waa u carooday, wahajarahu, waa ka tegey. Fa jaa waxa u yimid Jibriilu, waa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa alqaa caleyhi, wuxuu ku tuuray marka wduxaa wallayl ila aakhiriha. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi salawaat ullahi alayhi wasalam, cinda qiraa'ati Jibriila, Jibriil akrintiisa, lahaa suurata duxaa u akriyey: Allahu akbar, Ilahay baa weyn. Fa Allahu akbar u yihi tasdiiqan, rumayn daraaddeed buu yidhi, limaa kii uu rumeynayo kaana uu ahaa yantadiru, mid koranayey, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa uu ka sugayey, wa takdiiban, beenin daraaddeed, lilkufaari, gaalada uu beeneynayo. Waqiila waxaa liyi kayru dalika, asbaabta sababta keentay takbiirta wax kale, sida kutubada qayb kamid ay soo raraya. Ma siiqatu takbiiri? Takbiirta siiqadeedu maxay tahay? Siiqatu takbiirta, siiqadeedu Allahu akbar. Wayakun wuxuu ahaa takbiirku qabla albasmalati, basmalada horteeda ayuu ahaadaa. Waruwiya, waxaa la wariyey ziyaadatu tahliili, in tawxiidkii laa ilaha illa allah lagu daro qabla takbiir, takbiirta horteed. Fataqul, waxaad leedahay: laa ilaha ila allah wallahu akbar, bismi illah ilak. Wazaada bacduhum, culamada qayb kamid waxay ku dareen lahu, takbiirkii waxay ku dareen ataxmiida bay ku dareen bacda takbiir, xaal ahay taxmiidkaas. Fataqul, waxaad leedahay: laa ilaha ila allah wallahu akbar walilahi alxamdu, bismi illah. Intaas o dhan bay ku dareen. Marka waxaa lagu ziyaadiyey takbiirka tahliil, taxmiid, intaba waa lagu daraa. Takbiirkii macnaha waxaa lagu sii daray taxmiid, waxaa lagu sii daray tahliil, oo laa ilaha ila allah wallahu akbar walilahi alxamd, bismi illah. Min ayna yubtada bitakbiiri? Takbiirta xaggee laga bilaabin? Walaa ayna yakunu intihaa? Xaggeesa ku dhamaanaysaa? Takbiirta xaggee ka bilaaban, xaggeesa ku dhamaan? Su-aashaasaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Jawaab: atakbiiru yubtada, waa la bilaabaya, bihi takbiirka, cinda alfiraaqi, marka laga faaruqo, min qira'ati suurati duxa. Suuratu duxa markay dhamaataa takbiirta laga bilaabaa. Waintihaau, takbiirta dhamaadkeeda, yakunu wuxuu ahanaya bacda qira'ati suurati qul acuudu birabi nnaas. Qul acuudu birabi nnaas markaad dhamaysid baa takbiirta dhamaynaysaa. Marka halkan musanifku wuxuu caddeeyey baa li fasalkan xukumka takbiirta iyo sababta iyo siiqada iyo maxalka ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku dhamaanayso. Maxaa u daliila takbiirka? Waxaa u daliila xadiidkii laga warinayey Imaamu Dani bisanadihi can ilbazi, uu yihi: samictu Cikrama bin Sulayman, waxaan maqlay bi Cikrama bin Sulayman oo dhahaya: qara'tu calaa Ismaaciil bin Cabdillahi bin Fustandin, waxaan ku dul akriyay Ismaaciil oo bin Cabdillahi ahaa bin Fustandin. Falama balagtu waduxaa qaala lii: kabir kabir cinda khaatimati kuli suura xataa taktima. Markii aan soo gaaray buu yidhi suuratu duxaa, wuxuu yidhi: kibaaro suurad kasta ilaa aad ka dhamayso qur-aanka. Suurad kasta markaad dhamayso Allahu akbar. Fa inii qara'tu calaa Cabdillahi bnu Kasiirin, waxaan ku dul akriyay Cabdullahi bnu Kasiirin, fa amaranii bidalika, arrintaasu amar igu siiyey. Wa akbaranii, wuxuu ii sheegay Cabdullahi bnu Kasiirin anahu qara'a, inuu akriyay, calaa Mujaahidin, oo fa amarahu, u amray Mujaahid, bidalika, takbiirka. Wa akbarahu, wuxuu u sheegay Mujaahidun, Mujaahid, ana bna Cabaasin amarahu bidalika, inuu arrintaa amray. Wa akbarahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu u sheegay ana Ubay bna Kacbin amarahu, inuu amray, bidalika, arrintaa. Wa akbarahu Ubay bnu Kacbin, Ubay ibnu Kacbna wuxuu u sheegay ana nabiya amarahu bidalika, nebiguna arrintaas amray. Waa sanadkaas wey. Marka musanifku wuxuu sheegay sababka takbiirta inay tahay ta'ahuri waxyi can rasuulillah, ilaa mushrikiinta ay yidhaahdeen Nebi Maxamed rabbigiisa waa isaga tegay, waa loo carooday. Markaasa suuratu duxaa soo degtay. Markay soo degtay baa nebigu marka wuxuu yidhi, markuu Jibriil ku dul akriyo yidhi Allahu akbar, uu takbiirsado tasdiiqan lima kana yantadiru min alwaxyi wa takdiiban lilkufaar. Aqwaasha soo arooray qowl kamida wey qowlkaas. Marka sababaha sababta takbiirka aqwaal kalaa jirta. Waxaa kamid ah kabara Allaha shukran lah, nicmada Ilahay uu ku shukrinayay saas u kibaartay. Waxaa kamid ah kabara farixan wa suruuran binuzuuli lwaxyi, wuxuu u kibaartay farax.
Faraxsan yahay, maasha Allah. Takbiirta sideedaba awjuhu takbiiri bayna suuratayn, saddex awjuh bay leedahay. Qaarigu markuu takbiirta la yimaado labada suura dhexdooda, qadcu aakhiri suurati maca alwaqfi caleyh, suurada aakhirkeeda in la jaro iyadoo lagu istaagayo, suurada aakhirkeeda laga jarayaa, waa lagu istaagayaa, markaas takbiirtii la imaanaysaa, ama waa lala xiriirinaya suuradda aakhirkeeda takbiirkii iyadoo lagu istaagayo, laga jari maayo, waa lagu xiriirinaya takbiirkii. Ama suuradda aakhirkeeda iyo basmaladii labadiiba waa la isku xiriirinaya dhamaan, waslul kulli baa la yidhahdaa. Waxaa la yihi takbiirka haddii suurada aakhirkeeda lala xiriiriyo, hadda suurada aakhirkeeda inay reebaneed maxaa tala ah? Waxaa markaas sameynayaa baa la yihi shaygaas reeban, laakin kas waxaa looga fakanaya iltiqaa saakiniinka, kasraa looga fakanaya, waa la kasrinaya. Hadduu xarakaysanaana xarakadiisa lagu baaqi yeelaya, oo markaas looma baahna kasrada, midkii kusugnaada lagu baaqi yeelaya. Hadday fadxa saarnaa markii hore, sida suuratu maacuun aakhirkeeda oo kale, fadxada udaa, kasraa saarnay sida aakhiru takathuru, kasrada udaa, damaa saarnay sida aakhiru kawsar, damada udaa. Khatimatun fi bayaani axwaali salafi bacda khatmi lqur'aani. Khatimatun hadihi midaani khatimatun mid khatimaysa wey, khayrkii iyo culmigii iyo barakadii soo socotay bay dhamaystiraysaa. Haadihi midda tani khatimatun wey, khaatimadaasoo fi bayaani axwaali salafi, salafka axwaashiisa caddeynteeda kusugnaatay, bacda khatmi lqur'aani ugu axwaal ah markay qur-aanka dhamaystiraan, waducaai wa fi ducaai kusugnaatay, ducadii alwaaridi soo aroortay can inabiy, nabiga salawaatu llahi aleyh wasalame, ducadii nabiga kasoo aroortay kusugnaatay wey sala allahu aleyh wasalam. Sin waa su-aal, jimna waa jawaab. Sin marka ma axwaalu salafi, salafka axwaashiisu maxay tahay bacda khatmi lqur'aani? Salafka axwaashiisu maxay tahay bacda khatmi lqur'aani, qur'aanka dhamaystirkiisa kadib salafka maxaa axwaashoodu ahayd markay qur-aanka dhameeyaan? Jawaab: hiya axwaasha salafka calaa talaatati axwaalin, saddex xaalay kusugnaayeen. Wa minhum waxaa kamida man baa kamida kaana ahaaday idaa khatama markuu qur-aanka dhameeyo amsaka ka afaysta can iducaai, ducada iska daaya, oo wa aqbala qaabila cala listikfaari, istikfaar, maca alkhajali, khajal maciise, walxayaa xishood. Wahada xaalkaani xaalu man ruux xaalkiisa wey qalaba uu ka qaalib noqo aleyh dusha alkhoof cabsi min allahi iyo washuhuudu taqsiiri gaboodfal aragtideed. Muxuu ducaystaa? Maxaaba ducaystaa buu leeyahay? Gaboodfalkii baa iga batay, cabsi macnaha ciqaab xagga ilahay inuu uga imaanayo mar walba ka baqaya, saa daraadeed istikfaar buu bilaabaya, ilah ii dambi dhaaf, istikfaar buu bilaabaya. Wa minhum waxaa kamida qoomun baa kamida kaanuu ahaada idaa khatamu markay qur-aan ka dhameeyaan dacow ilaahay barya, qolana markay qur-aan ka dhameeya ilahay ay baryaan. Wa minhum waxaa kamida qoomun kaanuu ahaaday yasiluuna kuwa la xiriiriya alkhaatimata, khaatimada, bilfaatixati, faatixa la xiriirinayaan, awdan caayidiin ayagoo laabanaya calaa badin bilow min gayri faslin baynahuma, faatixadii iyo khaatimada ayagoo kala saareen, awdan caa'idiina. Wamasdarun murakarun xaalan yaqa bikasratin kabaktatan zaydun talac, wasaga Ibnu Malik dhahayay alfiyaha, macnaha awdan caa'idan baa leedahay. Masdarun murakarun xaalan yaqa bikasratin kabaktatan zaydun, zaydun talaca, zayd waa soo dhashay, baktatan baaqitan xaal yahay mid kadinay, soo kadinay, macnaha awdan caa'idan xaalu yahay wey, waa midii oo kale. Marka yasiluuna waxay la xiriirayaan alkhaatimata bilfaatixati bay la xiriirinayeen, awdan caa'idiina xaalay usoo laabanayaan calaa bad'in bilow min gayri faslin, badigaasoo min gayri faslin ahaaday, kala saarid la-aan, baynahumaa khaatimadii faatixada la kala saaray. Maxaa laga wadaa? Saa marka u dhameeyaba qul acuudu birabbi nnaas faatixadiiba kusii xiriirinaya. Waa midii nabigu uu ka hadloo yidhi ayu lcamali axabu ila allahi. Nin baa nabigu u yimid, ya rasuulallah, ayu lcamali axabu ila allahi, camalka ilahay lagu jecel yahay ii sheeg. Alxaalu lmurtaxil buu yidhi, waa midka degaya oo raramaya. Qaala wuxuu yihi nabigu wama alxaalu lmurtaxil, midka degaya oo raranaya muxuu yahay? Aladi yadribu min awali lqur'aani ila akhiriha kulama xalla irtaxal. Isla markiiba marka faatixadu bilaabaya, albaqru sii bilaabaya, hal beg buu akrisanaya, halkaas ku joogsanaya qur-aankii. Isla markiiba qur-aankii markaad dhamaystayba iskamaada dayne wada Marka kulamaa xalla irtaxal waayo. Maa hiya, maxay tahay aladciyatu, ducooyinkii maxay tahay ducooyinkii alwaarida soo aroortay can nabiy, nabiga ka soo aroortay salawaatullahi aleyh wasalam, bacda khatmi lqur'aani, qur'aanka dhamaystirkiisa kadib, qur'aanka ashariifi, shariifka wanaagsanaa? Jawaab: ina min aladciyati, waxaa kamid a ducooyinka almarwiyati la wariyey can inabiyi, nabiga laga wariyey salawaatullahi aleyh wasalam, aljaamicati kulminaya likhayri addunya iyo alaakhira, aakhira iyo adduunyo labadooda khayr kulminaya. Allahuma ya Allah yo baa kamida, ina anagu cabiiduka, addoommadaadii baa nahay, waabnaa cabiidika, addoommadaada ciyaalkoodii baa nahay, waabnaa imaaika, addoommadaada ciyaalkoodii baa nahay. Naasiyatunaa, foodayadu, biyadika, awoodaada iyo qudradaada ku sugnaatay. Maadin waxaa tegay fiinaa fiiga iyaga xukmuka, xukumkaaga. Cadlun waxaa caadil ah fiinaa fiiga iyaga qadaauka, xukumkaaga. Nas'aluka, waxaan kugu weydiisanaynaa bikuli ismin, isim kasta, huwa asaguba ismigaasoo huwa laka, huwa ismiguba laka adiga kuu sugnaaday, samayta aad ku magacowday bihi magac ismiga nafsaka, naftaada aad ku magacowday ayaan ilah wax kugu weydiisanaynaa. Oo amase anzaltu aad dejisay fi kitaabika, kitaabkaaga aad ku dejisay, oo amase callamtu aa bartay axadan oo min khalqika, axad khalqigaa kamid a bartay baan kugu su'aalanayna. Aw istactarta biha, aad la gaar noqotay fi cilmi lqaybi cindaka, agtaada aad la gaar noqotay, ama cindaka agtaada xaal u ahaaday aad la gaar noqotay. Waxaan ku weydiisanaynaa ilaahow an tajcala inaad ka dhigto alqur'aan alcadiima, qur'aanka weynanka badan, rabiica quluubinaa, qalbiga yaga gugiisa, wa nuura absaarinaa, aragtida yada nuurkeeda, wa shifaa suduurinaa, laabtayada caafimaadkeeda, wa jalaa axsaanina, murugtayada feedideeda, wa dahaaba humuumina, hamiga yaga tegidiisa, wa qumuumina, iyo tiraayadayada. An tajcala inaad ka dhigta alqur'aana saa'iqanaa, mid na kaxaynaya, waqaa'idanaa, midna hogaaminaya, ilayka xaggaaga noo hogaaminaya, wailaa janaatika, janaadkaaga noo hogaaminaya, janaati naciimi, nicmooyinka janaadkoodii xaggiisa noo hogaaminaya, ama wailaa janaatika noo hogaaminaya, janaati naciimi ahay, nicmooyinka janaadkooda, wadaarika noo hogaaminaya, daarisalaami, nabadgelya daarteeda ahay, maca aladiina kuwii macoodii ilaahu mayeel ancamta u nicmaysa caleyhim dushooda, oo min annabiyiin iyo wasidiiqiina iyo washuhadaa, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii wasaalixiin. Biraxmatika baa ilaahay kugu baryeynaa naxariistaada, yaa arxama araaximiina, kuwa naxariista shaygu naxariista badnaayow. Allaahuma ya Allahayow ijcalu yeel lanaa anaga shifaaan, caafimaad. Ijcalu yeel hu qur-aankii lanaa anaga shifaan, caafimaad, wahudan hanuun nooga dhig, wa imaaman midna hogaamiya nooga dhig qiyaamada, waraxma naxariista nooga dhig. Warzuqnaa nagu irsaaq tilaawata qur-aanka inaan mar walba akrino, cala naxwi wadadii inaan ku akrino, aladi kaasoo yurdiika canaa, yurdiika ku radi gelinaya, canaa xagga iyaga kaa radi gelinaya. Walaa tajcal ilah ha yeelin lanaa anaga damban, dambi ilah hanoo yeelin, ilaa kafarto, ilah dembigaas noo dhaaf. Walaa haman, ilaahu murug iyo tiiraanyo iyo ilahu hanoo yeelin, ilaa farajto, ilahu noo fid. Walaa daynan, dayn ilahu hanoo yeelin, ilaa qadayto, ilahu deynta naga gud. Walaa mariida, mid jiran ilahu hanoo yeelin, ilaa shafayto, ilahu noo caafi. Walaa caduwan, cadow ilah hanoo yeelin, ilaa kafayto, ilahu naga kaafi. Walaa qaa'iban, mid maqan ilahu hanoo yeelin, ilaa radadto, ilahu noo soo celi. Walaa caasiyan, mid caasi ah ilahu hanoo yeelin, ilaa casamto, ilahu ilaali. Walaa faasidan hanoo yeelin, mid faasid ah oo fasaaday, ilaa aslaxtahu, ilaahu hagaaji. Walaa maytan, ilahu mid dhintay hanoo yeelin, ilaa raximto, ilahu naxariiso. Walaa cayban, cayb ilahu hanoo yeelin, ilaa satarto, ilahu astur. Walaa casiiran ilahu hanoo wax culus ama mid culus hanoo yeelin, ilaa yasarto, ilahu fudude. Walaa xaajatan, xaaje ilah hanoo yeelin iyo muraad iyo dan min xawaaiji dunya walaakhira, aakhira iyo addunyada xawaaijtooda kamid ah, xaajadaasoo laka kugu sugnaatay fiiha fiigeeda rida raadi ahaansho, walana anagana fiihaa salaaxun wanaag uu nagu sugnaaday hadday jirto, ilaa acantana ilahu nagu kaalme calaa qadaaha gududeeda, fii yusrin xaal aan ku sugannahay ilahu noo kaalme oo minka xaggaa ka aaday fudeed iyo wacaafiyatin, caafimaad xaal aan kusugannahay. Yaa arxama araaximiina, kuwa naxariista kii ugu naxariista badnaayo. Sala allahu, allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeena Maxamedin, Maxamed ah, wala alihi, elkiisa allah unaxariisto, wasaxbi, asxaabtiisa, wasalam, allah nabadgeliyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.